Wallaahi caawa inaan baxaa rabaaye, Caaisho aan waca, bal alaab ii diyaari aan dhaho, aan u sheego inay alaab ii diyaarinayso, aan caawa la casheyneyn. Caaishoy.
Hee baay.
Kaala baay.
Hay. Hay.
See tahay?
Ma ii waran?
Fiican, xaaladaada?
Xaaladda kheyr waaye, ii waran adi, see tahay?
Alxamdulilah, caafimaadkaaga?
Kheyr walaa, kuu fiican, alxamdulilah ani.
Aye, caawa waxaan rabaa inaa casho dhan ani kuma jiro, adi keligaa waay.
Maxaa dhacaa la dhacaa?
Maya, dhib kale ma jiro. Waxaan rabaa meel liiga casuumiyo, casuumaad oo adi dad aan asxaab isku nahnaa.
Codkaaga ma maqlayo, tartiib u hadlayso.
Dad aan asxaab isku nahnaa ay casuumeen caawa.
Haye.
Meeshaasaa aadayaa, waan kusoo daahi doonaa saan filanaayo.
Haye.
Ilaa iyo 6 saac inaan soo gaaraa laga yaabaa.
Habeennima?
Haa.
Oo waqti dheer, waqtigaas keligii maa guriga joogaayo?
Abaa, dhib malaa, caawa keli waaye, mar dambe ma dhacayso. Waxaan kaa rabaa haddaad casho rabtid karso, haddaad awoodin inaad karsanina maqaayadaha hoose kasoo gado. Marka insha Allah waxaan kaa rabaa inaad iisii diyaarsid alaabteeda, boorsada iigu sii gurtid insha Allah. Marka inaan baxo, furahana waa kaa qaadanayaa, waayo waad seexan kartaa, gabaraa tahay, xili dambena albaabka uguma soo garaaci kari. Waana sii baxayaa hadda, alaabtaas iisii diyaari, waan soo noqonaya insha Allah 6 saac hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Haye abaa, haye, haddaa ku diyaarinaya alaabtaadi.
Haye, macaan.
Laakiin abaa, iga soo daahin, aniga waa cabsanayaa habeenkii, waa ogtahay ani gurigan inta weyn ani keligay ma dhex joogi kari.
Maya. Caawa cashada casho aan ka baaqan karo maa, waa casho sharaf oo aniga liigu talagalay.
Meel kaloo aado ma lahan. Maya, Waa ogahay inaadan ka baaqan karin, waa ogahay, laakiin iisoo dhaqsaani habeenkii ilaa 6 saac gurigan keligay maan joogi karaa, maalinkii ama ka cabsanaa, wuu ila qaylinayaa.
Dhib malaa abaa macanta, waa imaanaya ciyow insha Allah.
Haa, soo dhaqso, aniga waa cabsanayaa guriga keligay ma joogi karo.
Waaba yar xanuunsanaya Caawa hargab, ilaa xalay hargaba ihaaya, insha Allah waa imaanaya.
Maya, adigoo xanuunsanna martiqaadka mar kale inaa udhigatay ahayd, noo dib iigu dhiga, hadda fursad maha inay dhahday ahayd, laakiin hadda way badhacday, dhib ma lahan. Ee iisoo dhaqso, ani habeenkii waa cabsanaya, guriga ani keligay ma joogi kari, tuugaa daaro iska soo galaa, wuxuu rabo waa iska soo galaa.
Maya. Maya, tuug Waardiyaa kuu joogaaye.
Maya, waardiyaa jooga, waa ogahay, waardiyaha laftirkiisa yaa aamini kara?
Maya, wax cid kusoo galaysa insha Allah waxba ma arkayside, bal hadda orode iisoo sameeyo alaabteeda boorsada.
Hayo, kuusoo sameynaya oo kuusoo, laakiin ba iisoo dhaqsan oo cabsanaya, amaan ku raacaaba.
Oo walaashay gadaashay ciyaal ciyaal oo kale oo sii dhaqmanaysaa.
Maya. Abaa, waa cabsanaya, ma ogtahay ani qof waa ileen gurigan weynka intaan la eg hal qof ma dhex joogi kara, adi xataa ma dhex joogi kartaa.
Bal orod daldalka. Waa ka hadda message-yaa, walahi inta daqiiqadaha yar aa maqana la iisoo diraya, bal orod macaan badana iisoo diyaari.
Haye. Haye, ku diyaarinaa ba.
Haye, bal inaan baxo intaan bixin, laakiin waa inaa Maxamed wacaa, Maxamed inaa wacaa waa fasti.
Haa baay Fatxi.
Yaa.
Waa kuu diyaariyey alaabta, gaarigan ku geeyey.
Haye. Abaa, waan sii baxaya, haye.
Darawalka meesha Haye baay, soo dhaqsiya.
Haye, waa soo dhaqsana insha Allah.
Haye, adilan kaa warsuga, aniga caawa dhan albaabka ma seexanaya.
Haye, waa imaan insha Allah.
Haye, soo dhaqso. Haye baay, soo dhaqso.
Haye.
Wallah aniga walaashay way iga tagtay guriga.
Allah.
Keligay maan joogay.
Waxaa hilmaamay Maxamed inaan waco.
Maxamed maa wici rabtaa?
Haa, Maxamed aan rabay inaan wax u sheego, waaba hilmaamaybo.
Haye, gaariga horu sii wacahe, ma horu sii waca.
Maya, gaariga markaa gala dhib mala, gaariga dhexdiisaa ku wacana insha Allah.
Haye abaa, adilan ku sugaya anigu.
Haye.
Walaa i haysta, dhaqso aragtaa.
Maya, caadi waa iisii baashaan, adiga xataa isii mashquul, insha Allah waa kusoo dhaqsanaa.
Haye abaay, haye.
Haye baa. Bal Maxamedkii aan waco bal. Halo Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, see tahay?
Waa fiicanahay Fatxi, see tahay?
Fiican walaa, xaaladaada?
Waa fiicana, xaaladda ka waran?
Kheyr walaa, hurdo amaan kaa kiciyey?
Maya, maya, maya. Maasha Allah, game aan iska cayaarayaba.
Miya?
Haa.
Cafan, sorry, xili xunna waan kusoo wacay.
Dhib mala, hadda jiifaan isku diyaarinayay, marka laakiin weli ma aanan seexanba.
Ah, maanta kuma imaanin, waan kaa mashquulay, sorry ah.
Haa, maanta dhan sidaan kuu sugaayay, xisaabaadka wixii inaan diyaariyey, waxaa islahaa way imaanayaan. Axmed xataa iima imaanin, ma aqaan, waxaa isdhahay bal xaalkiisa waa ku imaana, waxaa la dhahay markaan casheynayna sidaasaa ogaa.
Maya, Axmed kheyr mas-uul waaye, ani asagoo wada xisaabtami doonaaye, dhib ma lahan, anaa insha Allah ku imaana. Ana hadda maanta waxaa ku mashquulsanaa meel iyo xalfad iyo waxaas isku diyaarinaa, meel casuumaada aadi rabaaye.
Haye.
Marka hadda xataa xaafad waa ka tegi rabaa, 6 saaca rabaa inaan soo noqdo caawa.
Oo hadda gurigaa ka tegi kartaa miya?
Haa.
Haye, oo Caaisha ma ku raacaysaa marka?
Maya, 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 Caasho keligeeda xaafadda ugu tegi rabaa.
Alla, sooma cabsanayso qof soo inaa ugu tagto, sooma fiicneen?
Walaale, qofna ma haye, xaafadda hadda keligeeda joogtaaye, cidna ma arkaysee, taleefanadeeda iyo waxeeda isku mashquulinaya. Anigana 6 sac meelahaasaa imaanaya insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Ah, insha Allah Ilaahay ha ku nabadgeeyo meeshaa rabto, Ilaahayna ha kusoo nabad celiyo. Bal gabadhana ha kasoo daahin habeenkiina, xilliga dambe in la socdo ma fiicnee.
Maya, maya, waa imaanaya insha Allah, waa soo dhaqsanaya. Adii meelaha waxaa imaanayaa 6 saac. Bal haye Maxamedow, waa raali noqo, xilli xunna waa kaa kiciye.
Haye Marow Fatxi, dhibaato ma lahan, dhibaato ma lahan, insha Allah waa mahadsan tahay. Malaa'ika kusoo salaanto insha Allah, berri aan kusugaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye, haye.
Haye, haye, mac salaama.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam. Yes, maanta jaanis fiican haystaano yaa haddiiba ay Maro Fatxi guriga ka tegayso, ooba anigii hadda ee Caasho keliya guriga joogto. Hadda jiifaan isku diyaarinaye, danta waxay u kalifa dharkaan inaan tuuro, labisto, isdiyaariyo, soo qubaysto, musqusha tago, yaa xayi aan iska dhigano. Joodarigaanaa bi dhibayba keligiis aan ku jiifaba. Yaa xabadaas xal horta waa ka xanaaqay sida uu Axmed ula hadlayay, laakiin waa inaan isku diyaariyaa. Hadda dharkaan iska xuustan xun fanaandan iska tuura, waa labisanaano, stela inta iska dhigo, macaayisha aadaano. Xabadaas maba dayn karaba, waa inaan aadaa isku diyaariya, waa inaan fadhiga ka kaca. Ya waa is diyaarinaa.
Walaashii way iga maqan tahay. Allah, wallahi waa ani kaliya waa ka cabsanaa gurigaani. Maxaan sameyn doonaa ani gurigan waa ka cabsanaya. Gurigan intaan la eg ani kaliya iga tag, daris xataa ma aqaani, haddaa u tegi lahaa dariska. Yaa wallahi yaabaa jiro. Haa, intay ka imaanaysa ilaa hadda waa inaan sugaa, aan meeshan ku sugaa waayo. Haddaan seexdo haddaa guriga noogula soo laygu soo galana. May, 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 waa inaan sugaa. Inaan sugo waa intay ka imaanayso. Maxaa sameynaya inaan sugo oo ku qasbanahay. Qof kalena iima soo diraysa. Waa sugaa ilaa caawa 6 saac ay dhahday. Intaas dhan ma soo jeedi karaa. Waqti badan waaye. Halo, waa laysoo waxooyaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marow Caayisha, sidee tahay?
Fiican abuu, xaaladaada?
Waan fiicana, caafimaad ka waran?
Qaar wallah, ii waran, see tahay?
Maasha Allah, wax kula hadlaya waa Maxamede.
Haa Maxamed, seeta waa yaabanaaba lambarkaa cusub intuu kaa soo galaan isdhahaye.
Haye, nambarka saan kaaga qortay ilaa hadda kuma soo wicin soo maahan aniga.
Haye.
Ii waran, xaaladda ka waran?
Waa ku fiicana wallah, meeshaan la iska joogaa.
Marow Fatxi haddaa isoo wacday oo waan siyaara maqli weynay.
Hee.
Miyay joogta? Inaan la hadlaan rabay.
May, may, ma joogto.
Taleefankeedana busy waaye.
Ma joogto, way baxday.
Hadda iidanba soo aaday, ka waran hadda xaafadda hoosaan soo maraayaba, laakiin waa iska laabana, maxaan sameynaa?
May, soo gal, laakiin iyada hadda ma imaanaysa, waqti beer dheer maqnaanaysaa.
Haa, haye waa Marwo, haddaan imaanayaa, marka albaabka la iga sii furo, insha Allah waa imaanayaa.
Haye, insha Allah.
Haye.
Kan intuu ka yimaado bisinkii waaba yaabanahay intuu albaab, bismillah. Intuu dalaq ka soo dhah. Waa imaana, waa imaana, guriga hoostiisa marayay ah. Bal albaabka aan qabto, xijaab aan xirta, bal garbasaar aan xiranay, ninkaasoo guriga imaanayo be. Soo gal, wuu furan yahay albaabkii.
Waa mahadsan tahay Marwo, ii waran?
Fiican, see tahay?
Aadan fiican, caafimaad ka waran?
Qaar walaahi, alxamdulilah, kuu fiicanahay.
Maasha Allah, haye.
Waa fiicanay, see tahay adi, ii waran?
Aadaan u fiicanahay. Marwada mar hore may baxday?
Haa, ku wacaa.
Maya, maya, dhib ma lahan, waxaa laga yaabaa inay iska mashquulsan tahay, marka waxba ha dhibin.
Haa, mar horay baxday, xoogaa ka horay baxday.
Ha, ii waran haddii xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay aniga, alxamdulilah.
Maasha Allah, anigana aadaan u fiicanahay. Maanta dhan shaqadaan ku maqnaa, ganacsigii hoolii dukaankan kala wadoday.
Haye.
Marka waxaan isdhahay Fatxi bal xisaabtii iyo Marwo Fatxi ha ku imaado, ha kula ogaato. Markii dambe way soo wacday, codkeeda waan yara maqli waayey. Marka Axmedkiina ima imaanin oo maanta dhan shaqada kaligaan joogay.
Wallahi alxamdulilah, shaqadii kulli hadda waan soo dhameeyey, waan soo xiray dukaankii.
Haye, maasha Allah, shaqadaada waa soo gudad saan filaayo.
Aad iyo aad. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar kale kula kulmaayo oo mar saddexaad aan kula kulmaayo. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay.
Anigaba sidoo kale aadaan u faraxsanahay.
Marka maasha Allah, waxaa tahay gabar yar, maasha Allah, wax baranaysa. Ka war waxbarashada hadda xaggee ku maraysaa?
Way ii fogow, maasha Allah, meesha ugu dambeysay ii maraysa jaamacadan dhigtaa hadda. Jaamacadda hal sano camal ayay dhiman, soo qalin jebin rabaa wax yar kadib.
Ah, maasha Allah. Anigana aadaan kugu fiicanahay. Marka waxaan is iri bal mar haddaad manasi u yeelatay, bal gabadha cabaar la sheekayso, wada kaftamo oo bal wax sooreysta.
Haye, maxaa saraysanaynaa? Soo daa.
Waxaan rabay inaan ku wareysto ilan waxa waaye, Soomaali waxay ku mahdaa barasho horteed laysma naco.
Haa,
Aniga waxaan ahay wiil walaalka oo Soomaaliyeed, wiil idinla shaqeeya ahay oo shaqadiina inta badan hayo. Marka bal waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa dhigataa jaamacad, waxaa la joogaa magaalo, waxaa tahay gabar yar oo ubax hadda soo baxaya tahay, gabar qurux badana tahay, maasha Allah. Marka raggi arkaana ma dhaafayaan oo nin walba wuxuu isku dayayaa gabadhaas inuu la sheekaysto. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, kulley waad yar tahay waan arkaa, wax xiriir ah oo aad qof la leedahay miyaa jira?
Aniga?
Ha.
Maya, maya, qof xiriir lama lihi, laakiin haddana ma doonayo inaan qof xiriir la yeeshto. Maxaa su-aashaas ii weydiisay?
Maya, hadda horan hadal Soomaali waxay tidhahdaa amba afeef hore lahaw ama adkeys dambe lahaw. Waxaan ku idhi waan kula kaftamayaa, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo, sidaasna adiga iga aqbalay. Marka dhib kale ma jirin marka.
Maya, haddana ma rabi inaan yeeshto. Ani waxaan bartaa, ma rabi inaan maskaxdeyda mashquuliyo, ma rabi inaan kan la sheekayso, kan samee, kan yeel inaan dhaha ma doonayo.
Okay, hadda midaan kuu sheega marka.
Haye.
Hal fikiraan rabaa inaan kugu darsado. Fikirkaas wax kale maahan, waxaa tahay gabar yar, waxaa u baahan tahay, waayo waxay tahay nolosheeda waxay u baahan tahay lamaane, waxay u baahan tahay qof aad markaasi la sheekaysato, markaa waqtiga la qaadato. Markuu dhib kusoo wajaho waxaa la rabaa qof aad kala tashan karto. Markaas waxaa laga yaabaa wax xal inay kaaga soo baxaan, laakiin markaa kaligaa tahay waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo aad ka hadli lahayd ama dhib kugu imaan lahaa in qofkaas markaas la tashato, ugu yaraan aad fikir ka hesho. Marka way fiican tahay in aad xiriir qof la sameyso ama aad saaxiib qaas aad la noqoto.
Maya, saaxiib qaas waan leeyahay, walaasheeda igu filan saaxiib qaas ah.
Walaasha waa dumar.
Ayadaa Saaxiibadeeda ayadaan la tashtaa, ayadaa wixii dhib dhacaya aan ani iyada isla wadaagno.
Ah, laakiin waxaa fiican, Soomaaliya waxay tidhaahdaa gacmahooda jir wax ku gooyaan. Waxaana fiican in kaliya caqliga inuu bato, walaasha qof kale aad ku darsato. Waxaa laga yaaba walaasha inay mashquulsan tahay hadda, kaloo shaqa ku mashquulsan tahay, haddoo kale meelay kaa aaday. Soo ma fiicna qof markaas waqtiga aad lasii qaadato oo aad lasii sheekaysato oo waqtiga aad isla dhamaysataan inaad markaas aad yeelato?
Waqtiga anugu igu yaryahay walaalo, waqtiga anugu igu yaryahay. Xilli aan waa guriga shaqadiisa iyo xilli aan wax barto waayo. Waqti kale qof kale aan siimaba hayo, xillina waxaan akhristaa.
Maya.
Waqti kale ma hayo.
Maya, ma haysid, laakiin waxaa loo baahan yahay marmar, waayo waxay tahay intaad cabursanaan lahayd oo aad, waxaa fiican in aad isku daydo marka qaar inaad faraxsanaato.
May, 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 hadda maku jiro faarahaas iyo maku jiraan. Meesha u socota waa ogahay inaad kolba meel iisoo maraysid.
Okay, adigoo markaas ifahmaya, ileen gabar wax barataa tahay, qofku wax markuu bartana qof kale uu fahmi karaa. Ana waxaa tahay gabar walaasha Soomaaliyeed, dad shaqo ka dhexeyso aan nahay, dad walaalaan waynu nahay. Marka aniga waxaan ku fikiraya waxay ahayd gabadhaas Caaisha ah in markaas aad isbarano oo aan isku soo dhawaano oo aan sheekeysano oo aan bal ugu yaraan xogaha nolosha aan bal iska wareysano. Fikirkayga saas oo ah, laakiin waxaan dareemayaa inaad si baas macnaha aad qora igu taagayso oo aad isa kay fogeynayso. Ma ogi, ma garan karo, ma waxaa is leedahay wiilkan waa wiil idin shaqeeyo, uma qalmo markaas inuu macnaha saaxiib kula noqdo, uma qalmo inuu kuu soo dhawaado. Wax saasaan u fahmayaa, ma garan karo malaha.
May, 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 ani shaqada iyo waxaas iyo anfaarahaas horta ani shaqa kuma lihi, ma fahantay? Ee aniga waxa wiil walaalkayaa tahay, ee hadda anaanba Diyaar u ahayn qofku wuxuusa diyaar u ahayn, soo ma jirto?
Haa, maya, sax waaye.
Waa markaas anaan diyaar u ahayn maahane, shaqada idinku idin shaqeeya iyo waxaas ma ku fikirayani, adaaba sheegaysid.
Hadda aniga waxaan isiri gabadhaan Hadda markaan aniga kula hadlayba hadalka aad igu taagaysid oo markaan su-aal kaa weydiid baad leedahay aniga saas kuma jiro oo aad mise si ka xirayso, waan garan la'ahay.
Midhaaday kaa dhadhacsan tahay.
Marka kolley Soomaali waxay tirahdaa meel bugto iyo farteeda way is ogyihiin. Aniga marka waxaa isiri gabadhan macnaha waxay ku ataagaysaa ama ay ku fogeynayso waa macnaha shaqaalaha aad meesha ka tahay aad uga shaqaysaa ayaga shaqadooda.
Maya, maya.
Marka aniga wiil walaalkaa ahay, aragtida ugu horreysaan jeclaystay inaan ku barto oo aan kula sheekaysto, maadaama gabar furfuran aad tahay, maasha Allah, gabar sheekada deeqda aad tahay, gabar qurux badan aad tahay. Markaasaan jeclaystay, laakiin adduunka waxaan la arkayn ma lahan, dhibsa ma lahan, laakiin aniga waxaan jeclaa kunka aad koobinayso mid ka mid inaad igu darto, laakiin waxaan u fahmay kaliya inay tahay lacagtaas. Laakiin adduunka qofku macnaha Ilaahay wuxuu siin karaa, dhib ma lahan, sidaas unbaa u fahma aniga.
Maya, maya, ani adiga saas haddaa u qaadato, horta qofba siduu asaga wax u qaato asaga le waaye, laakiin aniga lacag iyo idinku idin shaqeeya iyo waxaas midna iguma jirto abu, anigaan diyaar u ahayn. Laakiin inaan waa kasoo fikiraa adiga.
Dhib ma lahan, waa mahadsan tahay, waayo waxay tahay fikirkaas xataa wuxuu gelin karaa rajo. Waana rajeynayaa in uun guusheeda aan gaari doono. Yani waxaan isiri gabadha maxaa ku dhacay, maxay sidaas kuu gelaysaa, maxay sidaas kula dhaqmaysaa? Marka dhib ma lahan, adduunka waxaan la arkayn ma lahan. Waa ku faraxsanahay.
Codkaaga xataa caawa ma maqlaba aniga.
Haa, codkayga wuxuu u gaaban yahay
Xanaaq maa kugu jiro? Meela kasoo xanaaqsan tahay? Meela kasoo xanaaq?
Maye. Maye, meelna kama xanaaqsani. Waxaan ka walwalsanahay jawaabaha aan ka macnaha aan kaala kulmay mooyaane. Macnaha wax walwalo kale oo ama macnaha ihaayo kale oo ama qof aan kusoo xanaaqo kale ma jirin, waayo waxaaba dhib igu filanba jawaabaha aan kaa helay aa dhib igu filan mooyaane. Maasha Allah, aniga hadda fikir jawigaygu wuu degan yahay, waxaana ku faraxsanahay la kulankaaga, waxaan ku faraxsanahay sheekadaada. Intaanba waxay tahay wax weyn maadaama aan caawa waqti adiga kula qaadanayo, aad baan ugu faraxsanahay.
Mahadsanid.
Adigaa mudan, waana jeclahay mar walbo inaan waqti kula qaato. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay taas.
Shukran, soo dhawow, kusoo dhawow gurigeena.
Waan ku dhowahay, waana ku faraxsanahay caawa inaan waqti kula qaadanayo. Marka ilaa goormaad ka fikiri kartaa in macnahaasi arrinka hadda aan kuu sheegay ma waqti
Ilaa waqtiga qaadanaysa adiga, laakiin anaa kuusoo sheegi doono waqti hebel kuma dhihi karo, waqti go-aan kuma siin karo. Ma fahantay?
Sax.
Waqti go-aan kuma siin karo aniga, xilliga ay waqtiga aan helo anaa telefoon kugu soo sheegayo.
Maasha Allah, waa okay, aad baan ugu faraxsanahay. Taleefonka iga dambe sokodka ma soo gashan karaa jaajarka?
Haa, waa gashan kartaa jaajar.
Ay.
Musoo kusoo geliya.
Dhib ma laha, anaa soo gashana, iska daa.
Haye.
Waa mahadsan tahay.
Ano maneyna ii keeni miyaa ninka iskaadkaada igu hayay ilaa ninka Allah ninka gurigu imaanaya nin caadiya u maleynaya oo beel leh, anigu iskaadkaad igu hayaaba ninka waa ku rabaaye. Ani maneen hadda mar waxbarashaan ku jira ayaa u sheegay, markaan waxbarashadeyda dhammaysta aan xag iska dhiga maahan, inta ka horeysa ma rabo inaan anfaar anfaaray shukaansi shukaansi goorme iska xir shukaansi baabkiisa maba ogaba asaga inaan buuggiisa mar hore xiray ma ogaba. Alla yaa u sheega, yaa u sheega runta.
Marow.
Haa.
Waxaan ku fikiray intaan jaajar gelin lahaa bal inaan xaafadda le toos u aado iska gashta xagga.
Hay, maxaa dhib ma jiro?
Maya, dhib ma jiro. Waxaan isiri taleefonka amu kaa damaayo, Maro Fatxi kuu baahataay oo kusoo wacdaa, laakiin dhibaato ma lahan, xaafaddaan ka gaaraa, dhib ma lahan. Waxaan isku ognahay kheyr iyo nabad.
Haye.
Waxaan isku ognahay caafimaad. Waan ku faraxsanahay la kulankaaga maadaama Maro Caaisha maanta aan caawa waqti la qaadanayo. Marka maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay caafimaad kuwaar, hurdo caafimaad leh. Haddana bal waa sii baxayaayo, gurigan bal sii aadaa insha Allah. Waxaan kaa sugaa taleefonkaaga sidaa isoo wici doonto.
Haye, laakiin hadda waqti inay qaadataa laga yaabaa.
Ha, dhib ma lahan, aniga deg deg iguma jiro.
Degdeg.
Maskaxdaada adiga kasoo fikir. Kolley wixii go-aan ah, waxaan rajeynayaa guul insha Allah mar walba.
Haye, haye.
Haye, waa mahadsan tahay.
Haye, Haye, habeen lamid.
Habeen wanaagsan ya. Haye.
Soo dhawoowaya.
Haye, insha Allah.
Anu ii keen anfaar runta.
Inaan baab mineed iska xirayba ma oge, oo u sheegaya wax ma oge. Aan wax barashan ku jiraa saaxiib, anfaarahaasa ii keenaysaa.